Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta. Iminku maxaa laga leeyahay Premier League kadib markii iyana Arsenal ay kufeen? Wax walba oo ku saabsan Man City, Arsenal, Liverpool iyo Premier League baan eegi doonaa. Xaaladaha ugu dambeeyey Barcelona, Manchester United oo runtii aad u kacday, macalinka cusub oo already ba diyaar garow ku jira, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan warbixinada ugu dambeeyey kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka asxaabta ciyaaro jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin, aan u ducayno walaalamka ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaweyaan ciyaarihii baan eegi doonaayo. Barcelona oo iminku ciyaareysa ayaa caawa Lamine Yamal la'aan ciyaareysa, oo saacad ugu dambeeyay taageerayaasha Barcelona ayaa cabsi ay ku dhacday markii Yamal tababaraha Barca uu sheegay gebi ahaanba inaan ciyaartan ku jirin oo uu dhaawac ku seegay. Waxaa lisleeyahay runtii, mataqaanaa, waxay isleeyihin ninkan Spain baa idinka wacan doonta, xulka loogu wici doonaaye, bal hadda waa dhaawacan yahay, sii dhaha camal, si aan xulka looga wicin camal. Marka inta isleeyihiin ninkan xulka yaala idinkaga wicin camal, ayaa ninka waxaa la yidhi ninkan hadda naga dhaawacan yahay, xul looga waca camal. Marka ninkii waxaa laga yaabaa inay af Soomaaliyeyn waa suurtagal oo ninkan dhaawaciisa aanu xooganayn, ciyaartan ay macnaha xoog bay isku arkay ayaantan walow Bruno naclabo kusiya mararka qaar ay iska wareeri karto, laakiin waxay isleeyihiin xulka intuu ninkaas aadi lahaa, hadda waa dhaawacayan, sii dhaha oo ninka xulka ka reeba, yaanu idinkaga dhaawacmin siisikan, dadkii dhan waa jajabayaan. Marka qorshe taa waa laga yaabaa. Sidoo kalena tababar Barsh wuxuu sheegay, ma garanayo yuri intuu ninkan garoomada ka maqnaan doono, canqawga wax ka soo gaaray. Waa ka kole. Marka dadka qaar waxay u fahmayaan in xul kale ninkan laga ceshinayo camal. Marka waa arki doonaa Barcelona waxay kusoo kordha xilli Arsenal iyo Manchester City sanadkan cuquba ay haysta. Runtii ciyaarihii toddobaadkan Liverpool ayaa badisay. Liverpool waxay ku badisay, mataqaanaa, fiiri, wax walbo iyaga ayay la jiraan. Bal fiiri, nin meel u socdo maxaa qaban kartaa? Nin waqtiga uu la jiro waxba kama qaban kartid. Man City aa la garaacay, Arsenal iyo Chelsea isku kor kufay oo ay 9 dhibcood ka sareeyaan, Nottingham Forest ayadina maanta laga badiyey. Liverpool waxay u tahay isbuuc qurux badan oo xululka ay aadeen iyagoo horyaalka Premier League wax walba toddobaadkan xaggooda ay ahaayeen. Bal fiiri dhimashadii xitaa ciyaarta Arsenal, ciyaartu 2-1 bay ka dhigi kartay. Arteta xataa sidii Pep Guardiola kale u rabtay oo goolkii afka hore taagnaa xataa ma dhali kartid. Markii meel lagu wado saas waa goolka xataa jag ku sii kartid. Marka dadkii dhan amar haysto, amar dhaawaca haysto, amar form la'aana haysto, dadkii dhan bil energy-ga ka dhamaaday. Man City waa bilaa energy, Arsenal waa bilaa energy, oo maba ahanba Arsenal si dagaalami jirtay, maba ahanba dad energy hayo ee caaboon ee ororday, dadka dhan weerar leh ku haya maanta dhan uun Liverpool. Marka calaa xal Arsenal in ay barbara gashay waxay ka dhigan tahay baa le runtii sanadkan rajadooda horyaalka Premier League aad bay usii yaraatay. Waxaan arkayay falanqeeyaasha waxay leeyihiin hadda jaali, yani waxay leeyihiin kalsoonida Arsenal ee horyaalka iminku aad bay hoos ugu dhacday bay leeyihiin runtii. Ya waxaad is leedahay Arsenal daacaddii kulamada kusoo socdo waa kulamo yaryar, waa fiiriyey kulamo jaabajaabe ayaanta Arsenal waa degsan doontaa madax. Ugu yaraan shan lix ciyaar soo socota Arsenal ilmalay la ciyaaraysaa, laakiin waxaa la rabaa markaas inay ku duceystaan nimankan ka Liverpoolna ayaa. Liverpool ma ogtahay waxay ku jirtaa labadii bil ee la yidhi kulmo shubaad ciyaaraysiin, labadii bil ee la yidhi shubaa ciyaaraysiin oo laisdhahay Liverpool bilow waxaanu lahayn war Liverpool ilmo yarlay ku bilaabatay yaa la wada lahaa. Macalinka xataa wuxuu lahaa ilaa hadda weynka maanu isqaban ee niyo waqtigiyaaba saaciday nimanka kulumadii shubka waa la lahaa ay Liverpool wada ka talaabsanayaan. Marka Liverpool still weli qaxarka waxba ugu harsan, weli still kulamo shubaa Liverpool kusoo socda ya. Marka oo Arsenal ay tahay markaas kulamadaas in iyana ay dhaqaaqdo. Marka Man City qudheedu iyana kulamo shubaa kusoo socda ya, oo iyadii oo nimankan horyaalka iyo ciyaca ka dhihi lahaa xataa xaaladii kusugi markaad aragto iyo kulamada kusoo socda waxa weeyaan ma isqaadanayaan. Marka Liverpool horta waa ben, horta Liverpool horyaal Premier League ma qaadayso January. Horta horyaal Premier League January lama qaado, laakiin waxaa loo leeyahay January armay mataqaan dhibco badan yeelan karaan baa lagala jeedaa. So Liverpool way kufaysaa, sax, mar way kufi doontaa, laakiin labadan dhinac ee kale uma muuqdaan inay qabaan caafimaad ay ku socon karaan. Macnaha waxaa la rabaa marka Liverpool ay kufayso, waxaa la rabaa qoryahan kalena inay ka faa'iidaystaan la rabaa. Marka Liverpool haddii kufta xataa labadan kale inay socon karaan ayaanba loo malayninba. Waa sababta laisleeyahay marka nimankan January, February-ba iyagoo dhibco roon haystaba armaa la arkaa. Ya fiiri hadda Arsenal kulamada kusoo socda oo kale waa Buluketi, Nottingham Forest oo kale, West Ham oo kale, Hal United ugu jirto cali culus, Fulham, Everton, Crystal Palace, Ipswich, Brentford, Brighton, Tottenham oo markii la gaaro xataa 15-ka January, 15-ka January le macnaa, iyo Aston Villa markaas la ciyaari doonaan. Intaas dhan Arsenal marka ayaan soo socotana Arsenal madax degsi ayay geli doontaa, ilmay jugta ka geli kartaa.
Laakiin dad dhahdin ilmahaas kusii kor kufnay, nimanyo shaqo ma rabtiine, dadka ha wareerinne, dadkan Arsenal oo yani hunguri ah soo geliseen, shaqadiyaa kasoo wadeen, beeriyaa kasoo wadeen, Arsenal soo kacday ay maqleen, magaalada soo wada galeen, fiirsiyaa la galay, dadka ha wareerinne niyo, dadkan u sheega wax ma hayna dhaha haddad kulmadaas dhaafi karin. Marka kulamada marka Arsenal ay saas u dhaantayn karto, ya nimankan Liverpool la yiraahdo still waa loogu jiraa, waa loogu jiraayo. Macnaha Premier League ayaan xoogaa kor ka dulmaraynaa intaan sheekada u gudagal. Runtii fiiri, nimankan markaad fiiriso Liverpool la yiraahdo, still ciyaarahaas waa lagu soo socdaa. Ya horta nin horta waxaan ogahay sidoo kale nin meel u socda wax celi kara ma laha. Sanadkan markuu yahay, fiiri sanadka lasoo dhaaf, maxaa City December guushay bilowday ee horyaal ku qaaday. Horta nin horyaal u socdo horta lama celi karo, nin horyaalka u rabana lama celi karo. Laakiin daacad marka la eegana Liverpool kulamo ish ish yacyac lagu dhigi karo way kusoo socda. Fiiri Southampton oo kale, iska daa kuwa Southampton looguma fariisanay, Ilaahay inuu ka keenaya mooyaane, kuwa Southampton gabar looguma dhiganayay. Okay, Man City la ciyaaraya. Horta Man City marka xulka laga soo laabto ciyaaryahano ayaa usoo laabanaya, xoogaa way isilayaan ugu yaraan. Man City marka hadda xaalka ay u muuqato, nimankaas hadday ka badin lahaayeen horta horyaalka uu iscelin lahaa, uu soo ceshan lahaa. Laakiin xaalka Man City maanta wejiga lagu arkayo, hadday Man City nimankaas baraajo ka keento, war Man City idoo sanadihii hadda horyaalka qaadaysa, Man City aysan Liverpool ka badinayn be. Sanadaha hadda lasoo dhaafay Man City marka horyaalka qaadaysi, xataa Man City ma ka badinayn Liverpool, oo Rodri iyo balaayadan wax dhan ay joogaan, xataa Liverpool ma ka badinayn Man City. Marka mar walba Man City way ku dhiban tahay Liverpool sideedaba. Laakiin haddii Man City ay dadaasho, nimankaas baraajo ha ka qaadaan. Haddaad aragtid isagoo igala tumayna habeensan walaalkii nin Brighton ay garaacayso, nin ay ilmahan yariska tumayaan, macnaha ay garaacayaan, looma fadhi ninkaas caafimaad ma la qabo, ma qaba ninkaas caafimaad. Marka Liverpool markay Southampton iska daa, Man City marka haddii baraajo laga helo, waxa weeyaan Newcastle xataa wax walaa ish ish waa lagu dhigi karaa nimanka. Ya Everton xataa waa derby Maraysa, ish ish waa lagu dhigi karaa. Kadib Fulham iska daa xataa taas, haddana Southampton oo soo laabanaysa, haddana Tottenham ugu xigta, haddana Manchester mar dhow imaanaysa, West Ham. Marka still ayagu ilaa January laga gaarayo qaxar ayay ku jiraan. Marka waxa weeye marka Arsenal kulamo jaabo waa, Liverpoolna weli waa loogu jiraa. Laakiin walaw aan ku leeyahay horta koox horyaal socota lama celi karo. Man City aa sheegayay, Tottenham aa sheegayay, Man City yaalaha way garaacayaan. Nin horyaal u socdo dabeecadiisa waa la yaqaanaa, ilaan horyaalkiyaa rababe ma celi kartid ya. Laakiin wax walaa ish ish waa la dhihi karaa Liverpool kulamada ka. Cityda kuu soo hartay marka aw Man Cityda ayadana inaan meel loo wadin waxa ku dareemi mataqaanaa, oo wise Guardiola uu leeyahay isagoo shan dhibcood laga sareeya inuu isdhiibo. Maxaa keenaya mataqaanaa? Horta wuxuu arkay kooxdiisa oo aan joogteyn karin guulaha, wuxuu arkay kooxdiisa oo galab galab uu arkay. Mid kale wuxuu arkayaa xaaladdu maanta arkay iyo kulamada soo socdana. Ya wuxuu is leeyahay nimanka ilmaha yarka wax kasoo qaban weysii kulamada intay geedo. Fiiri Man City, fiiri waa loogu sii diray xaaladda. Horta Tottenham ii sheegaysa aniga Tottenham oo Man City ka cabsanaysa. Fiiriya hadda kulanka lama gaarin. Tottenham maalinoodu waxay soo reebtay Man City soo reebtay. Sanad kasta waxaan ka hadlan lahaa Tottenham armay Man City ay saan yeeshaan ka hadlan. Waryaa maanta moogta Tottenham garoonkeeda oo garoonkaas Man City ka cabsato inta loogu tagay maanta Tottenham garoonkeeda ayaa waxaa ka badisay Ipswich oo guushii ugu horeysay gaartay, yacni 22 sano guushii ugu horeysay gaartay Premier League. Ipswich howlay qabanayso Man Citydaas ma qaban karto. Ilmahaas waxay qabsanayaan Tottenham taas ka qabsanayaan, nimankaas weyn kama qabsan karaan. Ilaahay mugta ninba ninuu ku imtixaamay. Marka guushii ugu horeysay kay gaareen, markii ugu horeysay 2002 badiyeen, Tottenham ay ka badiyeen marka oo nimanka la yiraahdo Ipswich. Marka Tottenham taas hadda Man City wax kale kaaga dhigay dhidida oo Tottenham la ciyaarayna alagu leeyahay, Ipswich aan garaacay mo. Marka nimankaas caafimaad ma qabaan nimankaas. Haddii waxaa maqli jiray abaar iyo aaran badi Tottenham leedin sheegayo wala cimaamada leedi malaha. Fiiri Tottenham markay la ciyaaraan, yala ciyaar mataqaanaa Liverpool ugu xigtaa soo laba kun shub ma tahay. Forest xataa warniyo waa hadda kuwa Newcastle maanta garaacday ya oo looga cabsin Nottingham Forest, Man City looga cabsin wuxuu leeyahay Nottingham Forest tartanaysa leeyahay runtii. Nottingham ugu sii xigtaa. Crystal Palace waa iska dhibtaa Man City. Yaa ugu sii xigta mataqaanaa? Manchester United, Almiron iyaga isqabanay ninkii soo garaacay. Kadib ugu sii xigta mataqaanaa Aston Villa. Kadib ugu sii xigta mataqaanaa Everton. Kadib ugu sii xigta mataqaanaa, iska daa Leicester xataa, West Ham. Kadib ugu sii xigo Brentford ya. Kadib Chelsea aa markaas imaanayso, kadibna Arsenal baa imaanaysaba ya. Marka nimankaasna waxa weeyaan xaalkooda waa loo yaaba. Marka Premier League raasha markaad fiirisid ya, Arsenal haddii waxa weeyaan sagaal dhibcood baa iminku laga sareeya. Marka Arsenal xoogaa waxa weeyaa habeenku moral jaba ku dhacay, maxaa yeelay kii shanta dhibcood laga sareeyey Ascagudi wuxuu yiri sanadkan malaha waxay ila tahay sanad koox kale horyaalka u qalantay inay ku guuleysan doonto. Macnaha maamulkeeni horyaalkan ku haysanay sanadkan malaha waxay ila tahay wuri inay sanadan koox kale imaan karto horyaalka Premier League. Haddaad is leedahay Pep Guardiola ciyaar maskaxeed ka tahay, daacaddii meesha ciyaar maskaxeed ma taalo.
Pep Guardiola koox meesha kuma hayo oo xoog badan meesha kuma hayo. Ma aqaan hadduu January galay. Fiiri Alvarez kii uu diray, 7 gool ayuu caawa maraya uu u dhaliyay kooxda Atletico Madrid seasonkan. Ya welina horyaalka u badiyay. Kaliya Rodri ka maqan iyaga Alvarez xataa way tabayaan seasonkan oo ahaa nin lagu baxsan jiray. Ya marka calaa iyo xaal Liverpool marka weli waxay ku jirtaa kulmadeeda shubkay ku jirtaa. Arsenal kulmada dabacsan usoo socdo, Man City kulma shuba usoo socdo. Ya marka Arsenal hadday kulmada soo socota wax ay dhici waayaan ilaa January laga gaarayo, geedkiis waa ka galbaday. Marka tababaru aad buu runtii maanta dhulka u jiftay oo waxaa la galay 1-1. Martinelli ayaa dhaliyay runtii, Neto ayaa bareejiyay. Neto nin caadi maanta mugta ciyaar ciyaar ma gal ninka. Marka Arteta waxaa la arkay dhulka jiftay maanta markii goolka uu lumiyay. Marka Liverpool isbuuc bay u tahay. Ninkii Havertz ahaa waa ka madaxa ka dhaawacmaya laba ciyaar isku xigay, tii Inter iyo tanba. Ya weliba taageerayaasha Chelsea aad bay uga xumaadeen, waxay leeyihiin why Havertz noo neceb yahay, markuu gool ka dhaliyay ayuu ku shishgareeyay iyagoo dhan aamus yiri, waana ninkii Champions League u qaaday. Ya way la yaaban yihiin, war ninka why saan dhan noogu neceb yahay leeyihiin runtii. Odegaard maanta waa tii safar lagu soo bilaabay, Rice lagu soo bilaabay. Dhakhaatiirta ayuu u mahadceliyey Arteta, wuxuu yiri oo ku dadaalay ciyaaryahanada qaar inay safkood kusoo bilowdaan, walow haddana Bukayo Saka haddana dhaawac uu ku baxay. Odegaard maanta isla markii uu soo yimaadayba laba fursad ayuu abuuray, taasoo ka badan cid kasta ciyaartii Chelsea. Khatar weeyaan ninka kaayo. Marka Martinelli wuxuu dhaliyay goolkii saddexaad ee seasonka, waxaana ka caawiyey isla Martin Odegaard. Waxay Arsenal tahay waxay tahay inay ku duceystaan inaan Odegaard ka dhaawacmin. Fiiri kuwan, Neto ayaa dhaliyay goolkoodii ugu horeeyay Premier League tan kaga yimaaday Wolves. Shoot weyn buu ahaa, banaanka ka tagtay. Yaa caawiy mataqaanaa? Enzo Fernandez oo bedel ku soo galay. Maalood maxaan ku dhahay? Lavia asaab iska dhaawacmayba, waa dhaawacmay Lavia asaan bajoogin. Maalood tabar wuxuu doorbiday inuu isla ciyaarsiiyo Caicedo. Caicedo maam, Caicedo maam, maalin roose qaadanayn. Yaa waa dil bareer cad buu iska kacayaabe, arkaas maan roose qaadanayn. War banooniga xataa si aqliyaysa qofka loo didididid waxaa leedahay tareenkan soo goostay maxaa weeyaan. Cala iyo marka wuxuu rabay labadan isla ciyaarsiiyo ayuu doortay, maadaama ka physical fiican yihiin ninka ka oo dhaqaalaha badan lagu beelay. Hadda ninkan wuxuu shuqulaynaya maalin saddex gool miya uu caawiyey, haddana waa kan isla markuu ku soo galo goolkan buu caawiyey. Marka waa maalin waxaan lahaa waree Enzo adaa booska iska heli doonto, maadaama Lavia midka la yiraahdo waa iska isbitaaleeyo. Marka waxay falanqayaashu leeyihiin kalsoonidii Arsenal ee horyaalka way usii dhamaatay. Maalin waxay Arsenal la dhahayay badiya ama horyaalkan waa kasii dhacaysaan, kii shan laga horeeyey aba dhiibooy horyaalkee adoo sagaal laga horeeyey. Daacadii horyaalkan sanadkan Liverpool baa loo burburaya oo loo wada waabsan yahay. Haddaan nimankaas inaa dhaawaci balaayo aanu gelin looma noolaan karo. Kolley 11 ciyaarood Chelsea seasonka lasoo dhaafay 10aad ayay joogtay, laakiin iminka waxay joogaan boos saddexaad bay joogaan runtii oo aad bay u fiican yihiin. Marka Premier League marka xaalkiisu waa ka City moralkeedii saacad ugu dambeeyay waa jabsanaa. Xulka kadib waxa haddana ay la yimaadaan aan aragno. Kolley Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay xataa ya waxaa laga badiyey afar ciyaar isku xigta markiisi ugu horeysay waayihiisa 898 ciyaarood ya oo waayihiisa uu tababaro ahaa maanu arkin afar ciyaar xiriir isagoo laga badinayo, weligiis maanu arkin. Waa tii xataa la arkay markay ciyaarta dhamaatay isagoo hadlaya ciyaartooyga kooxda Brighton oo la hadlaya, waa kii halan isdagaaleen. Ya ciyaartooy kale canaan loogu tagaa ala la hadlaa, micnaha kuwiisa canaan u baahan oo mashaqaystayaal. Sacud wuxuu yidhi mataqaanaa haddii la dhimanaya xataa dherer kale iska dariyaa yiri. Macnaha wuxuu yidhi waa xataa haddaan horyaalka koox kale ku guuleysanayso waa inaan xataa naf isgelinaa yiri oo aan u dagaalnaa ciyaaraha. Ciyaartooygiisa ayaa mala canaantaan caanii daadshay ah. Markaasuu habeen kasta ciyaartooy oo koox kale uu shisheeye intuu u tago ula hadlayaa, no kuwiisa canaan u baahan. War ninkan wuxuu haystaa cayaaryahanada ugu liita ayuu haystaa oo canaan u baahan oo yacni u baahan tababarayaasha qaar haddii koos ciyaari lahayna inta la bedelo xataa lama ciyaarsiin lahayn. Ninkan ciyaartoygu u ciyaara maanta qaarkood fara badan oo maanta oo lacag lagu beelay iyo kuwa jooga ase u ciyaaraan ma canaanto. Ya markaas ciyaartoy kale waran la aada. Arsenal nimanka la yirahdana daacaddii ayana wax weeyaan cuquba haysata. 2 sano oo hod bay soo qaateen. Labadii sano ay kacsanayeen Man City lagu kiciyey. Sanadkii haddana ay mataqaanaa rabeen inay ugu dambeyntii geedkan afjaraan, ya Liverpool lagu kiciyey oo horyaalkii maanta laga wada cabsanayo, goor horeba leeyahay ama la hambaleeyana leeyahay. Saa ugu dambeyna saadaasha Premier League iyaga ayaa qabsaday. Fiiri saadaasha Premier League bilowgii seasonka Man City ayaa hogaaminaysay, Arsenal ku xigtay, laakiin saadaasha imika waxay u wareegatay Liverpool bay u wareegatay runtii oo waa ka. Midda kale Manchester United baad arkaysay oo iyana maanta adkaatay. Almiron saacadaha soo aadan ayuu Manchester imaanaya, soo shaqo galaya Ingiriiska. Van Nistelrooy taageerayaasha Manchester aad buu ula dhaceen kulankiis ugu dambeeyay, aad bay ugu sacbiyeen. Maanta haddana saddex gool bay ku badiyeen, laba Bruno Fernandes, gool ninka la yiraahdo Argentinianka. Ya taageerayaashu aad bay cimaamada ugu tuureen Nistelrooy. Hataa Manchester ma rabaan in kooxda uu ka taga, ma doonayaan oo waxay rabaan macalinkan in la shaqeeyay doonayaan, mustaqbal bay u arkayaan ninkan weyn. Ya Waqtigiisa Manchester United intuu maamulayay, Leicester uu shan ka kiciyey, Chelsea waa la galay, Europe ayuu usoo badiyay ciyaartii Europe ahayd 2-0 iyo tii maanta uu hadda badiyay runtii, taasoo ka dhigan saddex inuu u badiyey, hal bareejo, 11 uu dhaliyay runtii, yaa keliya saddex laga dheli runtii. Oo marka nin caadi maaha ninka ya. Marka Nistelrooy waa shuquleynayaayo. Waxay u ahayd maalin Fernandes kulankiisii 250aad uu ciyaaray Manchester United waqtigaas 82 kooxda, yani marka lagu daro Man City afar gool uu dhaliyay kooxda, 72na uu caawiyey, kabtan kooxda uu ahaa ninkan. Dadka qaar dhaawacay ku dhibaataysan yihiin, Bruno kale iska noqdaa. Bruno hadda ninka maanta uu leeyahay 250 kulan ayaa u buuxsamay lagu leeyahay runtii, waayihiisa dhan dhaawac wuxuu ku seegay saddex ciyaarood. Dadka qaarna cisbitaal aa liskaga noqonaa. Ya midda kale, maalin lagu Ten Hag wuxuu lahaa ninkan macallin iga raali noqdo yiri, macnaha kuma dagaalamin, yani goolasheedii waad weysay baryaha adiga lagu raacdeyn rabay uu lahaa, waa kaa raaligelin lahaa. Maxaa yeelay fiiri, markuu macallinkii baxay, muddada macalinka joogo gool imaan waayey. Iminkuna bal fiiri, ya shan gool buu sii maraya afar ciyaarood. Marka waa ka waliba ninka la yihahdo Garnacho goolka toddobaad ayuu dhaliyay, afarna wuu caawiyey, walow unan dabaaldegin. Kadib Fernandes baa yiri: "Yaa waryaha Garnacho, gool waxaad dhalisay khatar badan, haddana maadan dabaaldegin." Ya so wuxuu u malaynayaa wuu leeyahay runtii in uu lumiyey baryahan kalsoonidii taageerayaasha. Marka waxaan u sheegi lahay runtii dadkan iska ganuunacayaan buri, balse dad badan oo adiga ku jecel oo ku raaxaysta bandhigaaga jira wulahay. Marka wiilka waa isniijibiyey runtii oo waa shuqulayn jiray markuu gool dhaliyo, waa tuu Ronaldo jiray. Oo marka taa waata guud ahaan. Marka Premier League waxaa yaab lahayd in Tottenham laga badiyey oo 22 sano kadib Ipswich ay badisay ciyaarteedii ugu horeysay Premier League. Crystal Palace ayaa maalin dhaweyd Tottenham baaratay. Crystal Palace oo ciyaaro badan aan soo badin Premier League ayaa Tottenham maalin dhaweyd intay qabatay ayay baaratay. Kadibna Crystal Palace guusheeda ugu horeysay waxay ka gaartay Spurs ka gaartay. Macnaha Crystal Palace oo maalmo soo badi weysay iyo Tottenham ay isqabtay, kadibna waa la tartamay Tottenham oo waa lagu inkaar baxay. Maantana Ipswich oo sikan aan badin iyo waxaa isqabtay Spurs, Spurs la soo garaacay. Marka Spurs waxay iska noqotay koox lagu madax degsado oo ay ku madax degsadaan ilmahan yaryarka ah ee aan soo guuleysan. Nimankaas dhan ee waaweyn horyaalka qaaday 4 sano ugu dambeyna waxaa lagu leeyahay Man City hayay aan leeyahay ka war Spurstaas looga cabsiinaya. Isaaq baa halkaas jooga, walaa waryaana meesha jooga, laakiin ninkii ninkaas uu tago 100 loo diyaarsanaya. Isaaq afar ciyaar isku xiga iminku dhalinayayo, yaa afar gool buuna dhalinaya runtii. Maalin waxay Newcastle inay ka yaabsatay kooxdii Forest ee Nuno Espirito Santo oo xidignimadii bisha macalinka la siiyey, intay gool kuwaas ku hormareen ayaa saddex loogu bedelayo. Waa ka xalay Messi maadaama la reebay tiimkiisii Inter Miami playoffka laga reebay, Alba wuxuu leeyahay ciyaaraha MLS-ka ayaa cadaalad darwayaan buu leeyahay runtii. Fiiri, waxa ay ahayd buu leeyahay runtii kooxda ayaga waxay horyaalkooda waxaa loo kala ciyaaraa laba qayb, tusaale ahaan qaybta koonfurta iyo qaybta bariga oo kale camal loo kala ciyaaraa. Marka wuxuu leeyahay qaybteen anaga horyaalka soo qaadnay, anaga ugu dhibc badneen. Waxay ahayd buu leeyahay qaybta kale kooxda ugu dhibcaha badneed in anaga isla ciyaarno final, kadibna aan koobka nala dhex dhigo. Laakiin waxaad leedihiin lix iyo toddoba sideed koox kale ayaa tartamaysa oo lagu leeyahay sideed dhamaad, semi final iyo final. Waxaas waa cadaalad darro leeyahay runtii ninka ka Jordi Alba. Midda kale, Osimhen ayaa weli goolashiisii wata Turkiga. Waxa weeyaan maalin laba dhali bay ahayd runtii, uuna weyneeyey ninka la yihahdo Icardi oo waayaha seasonkan ka maqnaanaya garoomada dhaawac soo gaaray. Dhankan Talyaaniga, Roma waxay casishay kadib markii laga badiyay 2-3 looga badiyey, macalinkoodii ayay casileen kaas oo 2 bilood kooxda u bahayay. Marka Roma imika waxay joogtaa booska 12aad ee Serie A, waxaana hadda u socotaa in seasonkan ay la timaado macalinkeedii saddexaad. Macalin ku nagaado weylaahi cada, maxaa yeelay cuqbaa ku dhacday, sababtoo ah De Rossi oo sanadkii lasoo dhaafay wuxuu u qabtay la ogaa markuu Mourinho baxay ayay xumeeyeen. Waa ka kii saddexaad ba u socda haddana inay mataqaanaan runtii inay raadsadaan seasonkan. Asxaabtahay, waxaan leeyahay nabadgelyo.